Israa'iil waxay culays ku tahay wadamadii muxuu ahaa taageeraya, iyagayaa maanta taagan dagaalkan yaa naga soo dhammeeya. Wax badan ayay Israa'iil mandiqadan Bariga Dhexe ay muxuu ahaa ka libaaxyeeday. Maanta wiilal yaryar oo meel walba laga cunaqabateeyey ayaa dowladdoodii suulinaysa. Ninka hadda dhigyacabka oo la yidhaha Netanyahu, buuguu qoray ayaa jira uu leeyahay dowladdeennu 80 sano ma dhaafayso. Anigu marka waxaan isiri wuxuu dadka u laynayaa hadda 76 sana ay marayaana, 4 sana u dhimane, adiguna kolley waa tegaysaane, qaar badan oo Falastiiniyana alla ilaah iyagana baabi'i bay ka tahan isiri. 350 diyaaradood miya ma aqaan yaa madaarka Qaahira lagu garaacay. Yaa dagaalamayay? Israa'iil ma waa Maraykan. Israa'iil meeshay ku taallo waa ardu Falastiin oo xoog lagu dejiyey 1948-dii. Mandiqadaas mandiqatu Shaam ayaa la yidhaah. Bariga Dhexe waa magac isticmaaliya oo reer galbeedku ay bixiyeen. 1982-dii ra-iisul wasaarihii markaas Yuhuudda Menachem Begin ayaa mar uu diyaarinayey Yuhuuddu inay weerarto Lubnaan ayuu hadal yidhi. Wuxuu yidhi in Israa'iil ayuu yidhi barwaaqo iyo nabadgelyo iyo quwad xoog leh ayay 40 sano ku noolaanaysaa ayuu yidhi. Uma takuunu bacdaha, 40 sano kadibna waxaa dhici doona ayuu yidhi almacrakatu alfaasila maca alcarab, dagaal iyagay Carabta ay ku kala baxaan ayuu yidhi. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cinwaanka aan maanta raba inaan ka hadla haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa magaciisa la yidhaahdaa Israa'iil inay suuleyso oo waddadii ay ku baabi'i lahayd cagta saartay. Taa ayaan waxyar ka sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa koonkan isagaa abuuray. Asbaab waxaa jirta oo uu u dejiyey ama qawaaniin. Qawaaniintaas waxaa la yidhaha assunan alkowniya ama assunan alilaahiya, in quwad kasta ay soo baxdo, xoogaysato, cirka gaarto, ay kibirto, markaana ay burburto oo ay jabto. Ibn Khalduun, ninkii cilmul ijtimaac aasaasay oo 600 oo sano ka hor noolaa, oo muqadamada mashhuurka la yidhaha Muqadimatu Ibnu Khalduun, wuxuu in badan ka hadlay asbaabu inhiyaaru lumam ow asbaabu sawaalu duwal, sababaha dowladuhu ay ku suulaan. Waa miqyaas lagu qiyaaso dowladaha heerka ay gaaraan iyo marka dambe markay meel sare gaaraan inay muxuu ahaa ay markaa afka ciidda geliyaan oo ay soo dhacaan. Waa sunna ilaahiya. Mawduuciga marka waxaan rabaa Israa'iil, dad badan oo Soomaaliya ama aanan akhrin taariikhda khalfiyaadka Israa'iil iyo dowladdan sida lagu sameeyey iyo reer galbeedkan dabada ka riixayo dacminaya iyo awoodda reer galbeedku maanta ay leeyihiin, ilaa shala ma lahayne, inayba la tahay kuwo wakhti dheer joogaya ma aha. Islaamku 13 qarni ayuu adduunyada ka talinayay. Maantana waad aragteen islaamkii asaaxaat alcaalamiya, shacab ahaan iyo ummad ahaan islaamku waa u jiraa, laakiin reer galbeedka ayaa kibray oo cirkaa maraya. Islaamku marka ma dhiman oo waa noolyaha, waa caqiido 2 bilyan oo muslimiina ay aaminsan yihiin, laakiin ku dhaqankiisii ayaa dowladihii islaamka ah laga leexiyey, dasaatiir calmaaniga iyo wax lamid ayaa loogu bedelay. Marka wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan rabaa marka dhulka Shaam intaan Israa'iil gaarin, Israa'iil meeshay ku taallo waa ardu Falastiin oo xoog lagu dejiyey 1948-dii. Mandiqadaas mandiqatu Shaam ayaa la yidhaah. Sida hadda ka hor aanan sheegay, Bariga Dhexe waa magac isticmaaliya oo reer galbeedku ay bixiyeen, gaar ahaan xilligii Sykes Picot ee caalamul islaam la qaybinaya. Magacyadii soo baxay waaye Jasiirat Alcarab, Yeman, Ciraaq, Shaam, Masar, Shimaalu Afriqiya ayaa saa ayaa islaamka u yaqaanay, ama Maqrib alcarabi. Waxaan marka ula jeedaa dhulkan Shaam waxaa zaman soo maray oo ka teliyay oo waqti dheer ka talinaya dowladda Griiga, Yunaanka.
Waxaa ku xigay Roomaanka. Waxaa mar qabsaday nimankan la yidhaha hadda Iiraan oo la dhihi jiray Adowla Alfarisiya ayaa mar qabsaday, ama dowladdii Faris ama Bershiyaanka. Kadib Islaamka ayaa qabtay 634-tii baan u malayn, xilliga Cumar, dagaaladii Khaalid ibnulwaliid uu hogaaminayey oo taariikhda galay oo Roomaanka looga faramaroojiyey dhulkan Shaam. Laga bilaabo 600 iyo xilligaa ilaa 1924-kii, muddo intaa leeg Islaamka ayaa ka talinaya, 90 sano oo saliibiyiintu ay haysteen maalin Kiristaanka. Laakiin Baytulmaqdis bishay qabsadeene, dhulka Shaam iyo Falastiin qeybeeda kale ma aysan haysan. Intaas isbeddel ayaa soo maray. 100-kii sano oo dambe ama 120-kii sano oo dambe waxaa mar qabsada Napoleon, ninkii Faransiiska ahaa. Maya, qarnigii wuxuu ahaa 18aad dhammaadkeedii, 1800 iyo xoogaagii. Kadib Ingiriiska ayaa la wareegay. Ingiriiska ayaa keenay Yuhuudda 1948-diina mandiqatu arda dhulka Falastiin Yuhuudda ayaa loo gacan geliyey. Hadda marka Yuhuudda waxay joogtaa, waxaan dowlad kusheegooda 48-dii ilaa maanta waa 76 sano. Waxaan rabaa inaan si tafsiila uga hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa ay ka yidhaahdeen mufakiriintooda, falaasifadooda, culimmadooda, kuwa Yuhuudda ah. Hadalkayga kaas ayaan rabaa inaan ku saleeyo. Jacayl nacayb aan Yuhuud nabcahay kuma salaynayo. Xaqaa'iqu cilmiya markaa rab dadka inaad la wadaagto, rabitaankaada waxba laguma saleeyo iyo nacaybkaaga iyo jacaylkaaga, laakiin wixii xaqiiqadu tahay ayaa laga sheegay. Waa ammaane cilmiya. Waqtigu wuu yaryahay, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan marka hore aan waxay ayagu yidhaahdeen aan idinla wadaago. Marka 1948-dii Yuhuudda Falastiin la dejiyey, nin la yidhaahdo mu'ariqa oo Malaysiya ku dhintay oo reer Ciraaqa oo taariikhyahan ahaa oo la dhihi jiray Maxamed Axmed Arraashid, muxaadaro uu ka jeedinayey cilmi falaga waxaa ku saabsaneed Ciraaq, Baqdaad baan u malaynayaa. Waktiguna markaas waa markii lagu dhawaaqay 1948-dii dowladdii Yuhuudda la dejiyey oo markaa dowladdoodii lagu dhawaaqay, ayaa haween cajuusaho waayeel ah ayaa waxay tiri buu yidhi: "Ina qiyaama hadihi dawlati sayakuunu sababan fi dabxi alyahuud." Dowladda maanta la taagay oo la yidhi waa dowlad yahuudeed, waxay dowladdaas sababi doontaa oo ay kallifi doontaa yuhuud in la gowraco oo la laayo. Towraadka ayaana saa noo sheegay, bay tiri. Kitaabkoodu Towraad wuxuu sheegayaa in Yuhuuddu 80 sano ka badan aynan dowladdooda jiri karin. Laba mar bay taariikhda dowlad soo mareen baa layidhi, xilligii Nebi Daawuud iyo xilli kale oo xashaamo wax magacda uu qallabsan lahaa. Labadaa xilli markay 80 gaareen dowladdoodii way burburtay. Marka ninka Axmed Raashid ayaa muxaadarada ku sheegay oo haween Israa'iil ah ayaa sidaa tiri buu yiri, isagoo nin hadda dhintay weeye xilliga macnaha maaha muxaadarada, waa adugu muxaadarada warkiisa ayuu kusoo darsaday. Haweentaasu tiri dowladda maanta la taagay waa mid sababi doonta Israa'iil in la dabxiyo, ayay tiri. Cimriga dowladda yada cumrigeedu iyo waktigeeduna 76 sano ma dhaafo oo shamsiya, ayay tiri. Markii bisha laga tiriyo ashamsiya waxay tahaaba 76, 80, 82 waa zaman isu dhow. Taas waa ka 1982-dii ra-iisul wasaarihii markaas Yuhuudda Menachem Begin ayaa mar uu diyaarinayey Yuhuuddu inay weerarto Lubnaan ayuu hadal yidhi. Wuxuu yidhi in Israa'iil, ayuu yidhi, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo quwad xoog leh ayay 40 sano ku noolaanaysaa, ayuu yidhi. Uma takuunu bacdaha, 40 sano kadibna waxaa dhici doona, ayuu yidhi, almacrakatu alfaasila maca alcarab, Dagaal iyaga ay Carabta ay ku kala baxaan ayuu yidhi. 82-dii marka 40 sano laga soo tiriyo waa 2022-dii xilliga ayuu yidhi. Marka waa hadal cajiib ah. Waxaa kaloo marka nin la yidhaahdo waxaa jira Nacuum Chomsky oo hadda dhowr iyo sagaashan uu jira umalaya, waa yeel ah oo mulxid ah oo Maraykanka, Yuhuudda Maraykanka qoraa ah oo khatar ah, oo ninkii maaragtay rag badan oo falaasifaha Maraykana macallin u ahaa. Wuxuu yidhi: "Laa yanbagii liIsraa'iil alistimraaru bilwujuud." Suuragal maaha ayuu yidhi dowladda Israa'iil inayba sii joogto, wax suuragala maahan ayuu yidhi, waa inay tagtaayo, waa tegaysaa ayuu yidhi. Hadal dheer inta ayaan ka soo qaatay. Waxaa kaloo ka daraa kiniisadda Yuhuudda nin mar madax ka soo noqday ee la dhihi jiray Ibraahim Burgi. Burgi wuxuu yidhi maqaal uu ku qoray jariidada Washington Post, wuxuu yidhi in Israa'iil calaa abwaabi nihaayati xulumi sahyuniya ayuu yidhi. Israa'iil waxay taagan tahay inay iriddi dhammaadka iridda, waxay taagan tahay sahyuuniyadda rayadoodii iyo waxa ay ku riyoonayeen ayay marayaan uu yidhi. Israa'iil inay baabi'iso, macnaha ay soo afjarto. Hadalku saas u dhacayaa. 2004-ta ayuu hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi Israa'iil ayadaa gacmaheeda ku burburinaysa ayuu yidhi dreamkii iyo riyadii sahyuuniyadda. Sahyuuniyadda waa urur Herzl nin la oo asaasay oo saldhigooda Maraykanka jooga, waana niman khatara oo lobby weyn leh, waana nimanka Maraykanka iyo siyaasaddiisa jaangooya wey. Marka xilligaa ayuu saa yidhi. Nin marka muslim ahaa oo Masar ahaa oo kitaab qoray Alyahuud Walyuhuudiyatu Wasahyuuniya oo Cabdulwahaab Masiiri la yidhaahdo, internetkana aad ka helaysaan magaciisii, maraan dheereen buu dhintay. Waa nin wuxuu ah qoraa oo khatar ah. Axmed Mansuur ayaa wareysanaya, isaguna maqaalaad aad u fara badan ayuu ka sheegay. Hadalladuu sheegay waxaa ka mid a ina haadihi dowlatu tawaasilu, wuxuu yidhi dowladdan Israa'iil waxay ku sii socotaa waddaday ku burburi lahayd buu yidhi. Wa ana almuqaawamata alfalastiiniya satantahik Israa'iil. Wuxuu yidhi muqaawamada Falastiin, waa nimanka wax iska caabiya ee reer Falastiinna, ilaa xad waxay gaarsiin doonaan Yuhuudda ayuu yidhi iyo dowladdooda inay noqoto dowladda Yuhuuddu mid nugul oo taag daran oo darbaad iyo dharbaaxooyin xoog leh ay ku dhaceen ayay ka dhigaysaa ayuu yidhi. Macnaha way sii daciifinayaan muqaawamadu oo gadgadaal bay usii riixayaan. Haddayba xataa suurageli waayaan inay jebiyaan, dhaawacyo xoog leh oo sababa in Israa'iil ay ku burburto ayay u geysanayaan buu yidhi ninkaasu. Taasoo wuxuu yidhi dharbaaxyadaasoo ka dhigaysa ama dagaalada muqaawamada oo ka dhigaya Israa'iil inay noqoto hilib shishac saaran oo wax walba u nugul, hilib bannaan la dhigay, bahal oo dhan baa isugu yimaada, sidaasoo kale ayay ka dhigaysaa ayuu yidhi. Hadal cajiiba ayuu yidhi. Markaa kadib wuxuu yidhi xuruubta ataxriiriya, dagaalada gobonimo doonka ku salaysan oo dadka jabhadaha ay galaan oy dowladaha la galaan ayuu yidhi, inta badan dowladda ma jebiyaan, ma burburiyaan buu yidhi, laakiin waxay ka dhigaan buu yidhi dowladdaasu mid taag daran oo daciifa oo u nugul ayuu yidhi waa markaa inay burburto oo ay suusho. Dowlad kasta marka hore jabhad baa lagu kiciya, jabhaduhu waa naafeeyaan. Hadda waxa Etoobiya ka socda. Marka hadalladaasuna waxay ku tusaysaa zawaalu Israa'iil, Israa'iil inay suulayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sunanihi waxaa ka mid a shaygu markuu meel gaaro kore inuu soo dhaco. Waxaa nin shaacira uu yidhi: "Idaa tama amrun badaa naqsuhu." Shay markuu uu dhammaystirmo oo shaygaas uu kaamil noqdo, badaa naqsuhu, inuu nuqsaamo ayaa ku nuqsaan baa ku bilaabata ayuu yidhi. Taraqub sawaalan idaa qiila tama, waxaa sugtaa oo dhowrtaa ayuu yidhi shaygaasi ama wuxuu yahay dowlad ama inuu suulayo markii la yidhi shaygan waa dhammaystirmay. Waa sunna ilaahiya, wax walba markay kor aadaan inay soo dhacaan. Israa'iil waxay culays ku tahay Waddamadii muxuu ahaa taageerayay iyagayaa maanta taagan dagaalkan yaa naga soo dhammeeya. Wax badan ayay Israa'iil mandiqadan Bariga Dhexe ay muxuu ahaa ka libaaxyeeday. Maanta wiilal yaryar oo meel walba laga cunaqabateeyey ayaa dowladdoodii suulinaysa. Ninka hadda dhigyacabka oo la yidhaha Netanyahu, buuguu qoray ayaa jira uu leeyahay dowladdeennu 80 sano ma dhaafayso. Anigu marka waxaan isiri wuxuu dadka u laynayaa hadda 76 sana ay marayaana, 4 sana u dhimane, adiguna kolley waa tegaysaane, qaar badan oo Falastiiniyana alla ilaah iyagana baabi'i bay ka tahan isiri. Gaaladu waxay Soomaalida inta badan nagaga duwan yihiin waxyaabaha xataa iyaga ku dhacaya marmar ayay sheegtaan ay qari waayaan. Oo waxaa weeye dad waxaa marka laga helaya Maraykan, Ingiriis, Faransiis, gaal oo dhan. Dad Maraykanka waxaa laga helaa boqolaal rag badan oo falaasifaa oo Maraykanka ka sheekeeyey inuu gidaar mugdiga ku socdo oo baaba'ayo. Annaga waxaa laga yaabaa nin baa dowladda haysta ama meel ka taliya, khaladaadkiisa inaadan maaragtay qabiil ahaan iyo meel daran aad u fiiriso ama aad tidhahdo ninkan walaalka tooshka ha ku ifin ama ha ku shidin sida la yidhaahdo, oo markaa aad khaladkiisa aad ka dhigto aad qiil u raadiso. Saa maaha aqoontu. Waxa qofka ammaan ahaan waa la sheegaa, adigoo asluub cilmiga u sheegaya oona qofka caayeynin ayaa la rabaa inaad saadaali karto dowladda markaad joogto, aduu taageersanaaw ama diidanaaw ama xadaarad ama ummado waxay taaba. Marka Yuhuuddu 1948-dii markii la dejiyey, Carabtu dagaal bay isku dayeen. Carab hamoodinina inay iska seexdeen, waa laga adkaaday. Nag baa la yidhaahdaa. Marka masiibo xoog leh ayaa garbaha loo suray. Carab way kala carareen. 1967-dii ayay isi soo abaabuleen. Waa la ogaa, 6 maalmood ayay waxay ku qabsadeen waddamada Carabta o dhan, Siinaa iyo dhulkan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Gaza iyo Dafa Qarbiya, Daanta Galbeed, Urdun qayb kamida, Lubnaan qayb kamida iyo Golan ahayd, Jolan meesha la yidhahdo Suuriya. Dhulkaasoo dhan 6 maalmood bay ku qabsadeen. Intaasoo kumaan kun oo ciidan ayay ka dileen. 25,000 baan u malaynayaa. 8,000 nolol bay uga qabteen miya ma aqaan. Boqolaal 350 diyaaradood miya ma aqaan yaa madaarka Qaahira lagu garaacay. Yaa dagaalamayay? Israa'iil ma waa Maraykan. Carab mar walba hadda ah taariikhiga ay galaana waxay tahay inay idaacadaha la taagan yihiin dowlatu Israa'iil yaa dagaalamaya Falastiin. Ma ahane, waa qarbi reer galbeed oo dhan, Maraykan kaliya maaha. Saasay tahay afarta wiil oo tirada yar oo masaakiinta ah, bal Ilaahay xikmadii, Ilaahay qofkuu la jiro yaa ka adkaanaya, baa hal sano hortaagan. Carab oo dhanna 6 maalmood ayay ku qabsatay. Limaada? Jeyshka Carbeed kuwa Masar oo kale xilligii Jamaal Cabdinaasir bay ahayd, Annaasiriya wax la yidhahdo u dagaalamayeen iyo shuuciyad iyo balaayo, iyagoo dhan Carab xilli ay diinta dadku ka fogaadeen bay ahayd, fatro aad diinta looga fogaaday. Xamaas Ilaahay subxaana wa tacalana waa ku kalsoon tahay, shacabkeedana waa wadataa. Sidaan hadda kor u sheegay, qoladan maaragtay jabhad sideedaba hadday shacabkeeda wadato lagama adkaado, waayo shacabka ayaa gabaad u ah. Ha laakiin haddaad ideolojiyad shucuubta aad ka dhex dagaalamayso wax aysan raalli u ahayn ama u qalmin aad u keento, waxaad sugtaa inaad jabayso. Waana wax badan oo jabhada Soomaaliya ama caalamul Islaam ama ururo diineed ay u jabeen. Falsafadda iyo mandiqa ay ku dagaalamayaan iyo shucuubtaasa wixii baa isqaada waaye, waa inay isdaboolaan. Waa kaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi wacala halaathati aladiina khulifuu, Kacb bnu Maalik iyo yaan lala hadlin. Rasuulku miyuu muraaqabooyin, miyuu wuxuu ku xiray kaamarooyin? Waa maya. Min geeska gees Madiina waa la qaatay, lalama hadlin. Marka heer xaaskiisa, carruurtiisa wax dhan ay ka cararaan ay gaareen. Limaada? Waxaa la gaarsiiyey mujtamacaasi warka rasuulka inay hore ka aqbalaan. Khamriga markuu soo degaya oo la yidhi kahara, aayadihii ugu dambeeyey intahayna, faraha ayay aan ka qaadinay yidhaahdeen. Webiga meesha la yidhaahdo jidadka magaalada Madiina khamri miran ayay noqotay. Limaada? Marka rasuulka imaanshadiisii waad og tahay, dalaca albadru calayna markay Ansaar lahaayeen iyo mujtamacii iyo rasuulku mabaadidii uu la yimid ayaa is aqbalay. Waa aqbaleen, macno ahaan iyo moral ahaan ay u qaateen. Marka waa kaa. Marka haddaad marka isku daydo mujtamaca aad la nooshahay wax aysan qaadi karin ama culays aysan qaadi karin ama afkaar khaarijiya, nihaayadeedu waa fashil. Israa'iil waa dowlad mustacmara. Marka isticmaarka ayaa keenay wax kasta oo dabaabad lagu keeno oo mustacmarana kii sameeyey ayay aadayaan.
Waxay yidhaahdeen niman badan oo iyaga ah, maqaalku waa dheera, maqaalo aad baa looga hadlay. Waxay intaasoo boqolaal kun baa ka cararay dagaalka Duufaanul Ghaza kadib Aqsa. Jinsiyadihii meelaha ay ka yimaadeen ayay dib u qaateen baa la yidhi. Ha, marka aad baa maaragtay amar baa ku dhacay Israa'iil. Marka waa ka waxaa hadda ka hor dhacday baa la yidhi 1926dii mase 1930kii bay ahayd, yaa waxaa yimid wasiirkii xilligaa waxaa haystay Ingiriiska mustacmaraadka, wasiirka arrimaha gudaha oo markaa la dhihi jiray, oo waxaan la yidhaha Ingiriis ay gumaystaanna hoos tegaysay, wasaaraddii hoos tegaysay, ninka wasiirka ah yaa wuxuu yimid Falastiin. Waxaa dhulkan Falastiin magaalada Xayfe la yidhaahdo markaa Ingiriis baa haystay. Aad baa marka waxaa la xoogaa Yuhuuda oo la keenkeen. Yuhuudda mogtahay ilaa 1910kii, shantii, 1800 yaa lagu soo gurayay oo dadka gurya ka gadanayeen. Yuhuud xoogaa ayaa joogtay oo naadi ku lahaa urur yar. Nimankii baa marka soo dhoweeyey. Haween marka waayeel ah oo yuhuudaho mar dhow dhimato, boqol iyo dhowr sano ku dhimata ah, waxay tidhi ilmo yar banaayay tiri, 7 jir waan xasuustaa. Waxay tidhi wasiirkii marka la soo dhoweeyey meeshii marka uu ka khudbaynayey ilaa madaarka aeroboorka baa geedo maaragtay dhulka Carabta ka baxa oo markii dhulka la geli geedaha beerma oo soo baxa ah ayaa meel walba lagu beeray bay tiri, oo geed qurux badana. Laakiin waxay tiri waa geedo mar dhow la beeray. Siduu u khudbaynayey nin kamida dadkii ayaa geedka markaa saa u cuskaday si xoog leh, markuu ugu inuu ku dhacay maaqaani geedki baa markaa dhinac markuu xoog u cuskaday geedkii baa dhacay, geedkii jiridiisi ayaa soo baxday. Waana ninka wasiirka meesha ka khudbaynayo. Marka waxay tiri 7 jir wax saas aan ahay bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi sida geedkaas dhulka si maaragtay markii lagu muday uu muddo joogi waayey ee markii saa loogu santeecsaday jiriddii geedka uu usoo baxay oo geedka dhammaa dhinac u dhacay, geedka xididadiisana ay usoo baxeen, ayaa dowladdiinu ahaa doontaa. Annagu dhulkan waa idin deji doonaa ayuu yidhi. Oo marka brogramkii baa socda iyo in la dejiyo, laakiin Ingiriisku inkuma sii hayn doona ayuu yidhi. Waa ka marka wax walba oo yimaada waa tegayaan Yuhuud. Marka Qur'aanku in badan buu ka hadlay, aayaadka Qur'aanka ay ku soo arooray tiro ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu wuxuu kaga hadlay makrigooda iyo xumahooda. Waatuu Ilaahay yidhi kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah. Waa dad u samaysan dagaalada inay abaabulaan, fitanka ay kiciyaan. Dagaalkii koobaad adduunka waxaa la yidhaha, kii labaad, waxaba ayaga waxaa la yidhi door weyn ku lahaa haddaysan maskaxda ka dambaysa ahayn. Marka intaa ayaan hadalkay kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.